Aanu marnaba inima dhihin sheekhad baanoo xaafidul Qur'aan baanoo madrasad baan wax bari jiro saas iyo saas, aanu marna inima dhihin. Waana ku qaldantiin inaad iga aamintaan sheekhad iyo waxaan jirin. Tani waa shishad elektroniga, okay, waa shiishad, laakiin way noocyo badan tahay. Waxaa jira mid nicotine leh iyo mid aan nicotine lahayn. Aanu totally ba meesha uma soo fadhiisanayo drama. Hebel baasaa yiri, kii kala wax soo dhigay, kanaa soo yiri, waxaad rabtaan iga aamina, I don't care. Waa shamsi baan ku furaynaa, maxay baan ku furan nimaan yaab arkin baa yidhi, yaab baan arkay. Acuudu billahi min ashaitaan rajim. Soomaaliya ma noocasaad haydeen? Hoogayoo ba'ay, isbuuc mise muddo 10 cisho ku dhowbaad waan ku jecel lahay, la'aantaa ma noolaan karo, qisa beena noo alif, haddaad naga tagto maxaan samayn doonaa?
Alla Soomaalidu weji malahan wallaahi, iyagoo cirkaa ku geeyay ay hal daqiiqa dhulka kugu dhufanayaan magaca Ilaaho wallaahaya. Gabadhan Qalbi ayaa la yidhaahdaa, waa wada garanaysaan. Labadii wiiga ugu dambeysay social mediaha ayay qabsatay, isla mar ahaantaana waxay yeelatay taageerayaal aad u fara badan. Gabadhani siday hawadaa ugu jirtay oo ay sharaf u lahayd oo loo jeclaa ayaa 24kii saacadooda u dambeysay la caayayay sharafteeda, dhaqankeeda, diinteeda. Adii gabadhaas wax aan laga sheegin male social mediaha ilaa shalay, ilaa xalay, adii 24kii saacadood u dambeysay. Dhibaatadan oo dhanna waxay dhacday gabadhan sidii loo jeclaa oo ay qisadeedii u dhammaatay ayay xalay toolo live soo gashay. Maxaabaad livekan usoo geli lahayd Qalbiye? Maxaa dhacay markaa liveka markay soo gashay? Laba khalad ayay gashay oo ay Soomaalidu saluugtay oo ay nacday. Khaladka koowaad wuxuu ahaa wiil mataqaanaa Syria miyuu kasoo jeedaa oo Caraba ayaa wuxuu ku dhahay reerkeyga ayaa gaajoonaya ay hal live hal game ila ciyaar si aan reerkeyga ugu caawiyo. Kadibna si kibir ku jiro ayay u maagtay wiilkii oo nadhaaf ayay ku dhahday, kula ciyaari mayna game ayaanay dhahday, waanay ku qaylisay wiilkii. Soomaalidu waxay dhahday, ah, say isu kibrinaysaa gabadha, laba baabay social media ku jirtaaye, naa kibirka xageed ka keentanaya un bay ku dhaheen. Way maageenba Soomaalidii oo dhani. Horta bal ila daawo livekaas.
Stop, no.
Please.
No, no, Stop.
Allah bless you. Allah bless you, please.
Stop, stop,
One game, please. Please.
Waryaha gamekaaga was khasiis yoon bax.
Please. One game, please. Allah bless you, sister.
Diray.
Sister, may I from Syria. I need gift for eat my family. Please. Sister, please. God bless you.
See ugu jaraa? See?
Allah bless you, sister, please.
Horta qaladkaas Soomaalidu way ku diidda, waxaanay dheheen annagu kibir ma taqaanaaye caankaaga ma anaan dhigin, annagaa kusoo shaac saarnay, annagaa loofta kuu saaraynay, annagaa ku daawanaynay, naguma hor kibri kartid. Horta kow, qaladka labaaday gashay waxay ahayd wax bay soo qaadatay electroni ah, afka ayay gashatay liveka iyadoo ku jirta. Kadibna dadkii oo dhan faar faar baa commentiga lagu soo qoray. Wallaahi waa daawanay liveko, ma garanayn waxaas, ani nacnac baan moodaya, ani maba garanayn waxaan show waxani waxaaba la leeyahay waxaa weeye shiishad fayb iyo waxbaa la dhahaa baa laygu dhahay. Wallaahi inaanan weligii arag, haddaan keliga daawanayana wallaahi inaanan waxba moodin. Ani waxaa moodi lahaa cunno la cunayaa moodi lahaa ani, laakiin dad dee Soomaalidu way wada yaqaanaan waxan baa la dhahay. Waxaa la dhahay waxani shiishada ayay ahayd, gabadhani cabtooy waaye, cay baa commentiga loogu qoray. Adii inantii cirkaa maraysay dhulka ayay hal mar Soomaalida oo dhan ku dhufatay. Inantii way soo hadashay iyadoo xanaaqsan ayay muuqaala soo duubtay. Muuqaaladaasna waxay kaga hadlaysaa horta kow wiilkii Carabka ahaa ee lalahaa way bahdishay ayay ka sheekeysay. Sidoo kale waxay ka hadashay war shamsida la sheegayaba ani igu qaaday dhahday niyow war shamsida ka sheekeynaysaan waxay zero followers haddaa i geysaan xataa ani waxba uma qaba ayay dhahday. Waabay xanaaqday inantii. Sidoo kale waxay ka hadashay wixii lalahaa waa shiishaday cabaysay ayay waxa leedahay waxana waa wax iska caadiyo la cabo, anigu ma cabaade wax caadi yihiin kolle waxaan balwad le waaye, sababto hadday wax caadi yihiin sabriiska u cuna ani u cuni lahaa xataa, soo maaha? Anigoo aan aqoon baa hadda le waa balwad waxaasi, wallahi inaanan garanayn. Laakiin inanta muuqaalka imika waxay kaga sheekeynay bahasha ay cabaysa waxay tahay ayay ku sheegay. Haddaba balyaan hadalka kugu daalinaya, waxay ka hadlaysa oo dhan kaalayo ila daawo. Waxaana ka codsanay muuqaalka inaad lay saarto, ugu yaraana hal qof aad u share geliso. Ila daawo waagtan iyadoo hadlaysa oo xanaaqsane.
Anu totally ba meesha uma soo fadhiisanayo drama. Hebel baasaa yiri, kii kala wax soo dhigay, kanaa soo yiri, waxaad rabtaan iga aamina, I don't care. Waa shamsi baan ku furaynaa, maxay baan ku furan, zero zero flowers iga soo reeba, waxba aniga igama gelin. Flower hortii waan noolaa, hortii nolol baan lahaa. TikTok 10 cishaan ku jira. Aniga ha ii malaynina dadkan flowerska maxay baa igala laabatay kii kale. No, no, no. War haddadan haddaad giddigiinuba igala laabataan flowerska, aniga kulayl iyo qabow midnaba iguma hayso. Anigu waxaanahay waanahay Micnaan anigu TikTok usoo galay waxay ahayd un inaan gudbiyo fikradayda, qisadaydana aan niiga sheekeeyo tahriibka siduu yahay. Sax, followers waan jecelahay, qof aan jeclayn ma jiro, laakiin hadafka adduunka ugu weyn haddaan waayaan ma dhimanayo. Laakiin xaqiiqada waxay tahay inaan la is indha tirin. Anigu ninka islaameed mana gumaysan, mana yasin, waxna kuma samaynin. Dadkii lifekayga bilow ilaa dhammaad daawanayay way joogaan, anaa inii sheegaya. Dadkaan joogin anaa ini fahansiinaya. Lifeka micnahan usoo galay waxay ahayd inaan Hani soo qabto. Hanina waxyaabihii aan kasoo sheekeeyey hadday jiraan waxaan ka tegay ay ka sheekayso, markaan kala tegnayna wixii kale la kulantay inay ka sheekayso. Oo waaban soo dhigay story TikTokgayga, caawa anigii Hani baa live soo galna. Kuma soo qarin anigu caawa game baan ciyaarayaa. Hani baa markaa isweynaysaan u raaraadinayaba ninka gacantaygaga dhacday, waan soo qabtay. Bilowgii waan isa salaamay, salaamu calaykum, calaykum salaam, see tahay, fiican, okay, game han ciyaaro biigu. Game uma soo galin baan ku yiri, gabar baan soo qabanayaa. Maxay hadalkaba igama sugay, please, please sister, please sister. Anu markaa bilowgii o dhan waan iska qoslayay, no, mar kale, mar kale, mar kale baan leeyahay. Ninkii wuu iga diiday, wuxuu igu yiri, no, please sister, please, my family. Bado kaloo ila galay. War familigaagu hay ha ii dambeeyaane, anigu game uma soo galin, gabar baan soo qabanayaa. Lama sugin. Markaan waan iska tuuray. Markaan iska tuuray gacantii buu ka dhaafi waayey. Dadka live soo galay way yaqaanaan, markuu qofku soo codsado accept iyo diidmo buu kusoo saaraya. Taleefonka ma shaashadda maba taaban kartidba ilaa diidmada ku dhufatid. Waan ku dhuftaa diidmada, haddana igu soo celiya, igu soo celiya, igu soo celiya. Taleefonkii baan taaban kari waayey, Hani baan soo qaban kari waayey. Ani waa xanaaqsanahay, sidii kale u khalkhalsan oo 17 qof, 17, ma garanayo lambarkii daawanaya. Calaayat xaal, dad badan baa meesha joogo i daawanayay. Anigu sidaydii kale u khalkhalsan oo isku dhex yaacsan oo waxaan samaynaya, waxaan ku hadlay u kala garan lahay, dadkanaan ka sasanahay. Shaashadiiba waan dhaafin kari waayey. Warheed ayaa Ilaahay yaqaana. Hani saa markaan dhahoba ninkana request iigu jiro, diid maan ku taabta, haddana wuu igu fahmaysa. Waan soo qabtay, waxaan ku salaamay, maxaad rabtaa, maxaad rabtaa? No, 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 ha ila sheekaysan baan ku yiri, idaa, idaa. Anoo saa ku iri, weliba uu sii waday requestiga. Anigu xalay tol waan iskaga sii jiri kari lahaa, laakiin ninkiibaa nafti alala idii keenay. Taleefonka waan taaban kari waayey, ciil buu igu dilay. Haddaan game usoo galay, okay, waa la ciyaarayaa, game waa game weeyaan, amba ha guulaysta amba ha gameka horta waa xay. Laakiin ani muhiimadaydu taas ma ahayn. Aniga intaad muusig ii soo saartaan qalbidu waa qabco qalbida, fuck you. Anigu haddaan xumay, haddaan fiicanahayba anay ii taallaa, anigaa naftayda aqaana. Deeri beeri baaba iigu daran yaa ha isoo marina idinkoo martiyana. Horta anu marnaba inima dhihin sheekhad baanoo xaafidul qur'aan baanoo madrasad baan waxbari jiro, saas iyo saas, anu marna inima dhihin. Waana ku qaldantiina adiga aamintaan sheekhadii waxaan jirin. Mawduucan inaan ka hadlo ma rabin, laakiin maadaama laigu soo celceliyey, laigu soo celceliyey, waa ku qasbana inaan ka hadlo. Waxaan ciddii taqaana way taqaanaa, ciddaan aqoonna anaa inii sheegaya. Waxani waa shishad electroniga, okay, waa shishad, laakiin way noocyo badan tahay. Waxaa jira mid nicotine leh iyo mid aan nicotine lahayn. Midka nicotineka leh waa shishad caadiya, yani waa shishad, waa maskaxda, waa okay, shishad waxay dadka ku samaysaa dareemaysaa. Laakiin midkaan nicotineka lahayn, nicotine ba male, maxaad wax ku dareemaysaa? Waxa ku jira khudaar, yani khudaar, fruit, okay, waa khudaarta. Fruitka markaa noocyo badan, strawberry, ice, tufaax, canab, banana, ananas, way noocyo badan yihiin. Markaa waxaan cabaysid khudaartii baa ka dhandhaminaysaa, sonkor, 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 sonkorta dee khudaartaabaa ka dhandhaminaysaa. Kan markaa waxaa ku jira ice strawberry, yani markaan cabayo ice strawberry, afkayga strawberry, strawberry buu urayaa. Inaa waxay nii sharaxba horta bay istaayishaan, sababtoo ah anu haddaan balwad leeyahayna anay ii taallaa, haddaanan lahayna aniga caafimaadkayga u taallaa. Marka dadkaan ogeyn waxani waxay tahay inaad fahanteen maan rajaynaya. Isdeji orado, waxaaga cab, waxaaga no nicotine weeyaan, nicotine ma leh. Maxaad ka sheekeynaysaa horta? Sababtaan markaan isku ilaaween afka geliye, markaan inaan live ku jiro ogaadayna aan u naxay, waxay tahay markaa liveka lama ogola, liveka qiiq lagama ogola, liveka iga xirmaya oo iga hakirmaya, muddo ma galayo. Markaa waa ku qaldantiinaad aniga iga dhigtaan qof balwadaysata oo alkoolisa oo xaqiiqadeeda qarinaysa. Anu dad baan ka dhashay, dad baa iga dambeeya. Waxyaabaan hadday TikToka ku arkaan, awal baan sidii kale TikToka fafakad ku joogee. Aniga reerkayga ha igu dirina, allihiin horta lama yahay. TikTok haddaad rabtaan inaan kusii jiro, weliba aan YouTube furto, weliba waxaan kuuri sheeke inigala daalo, aniga reerkay edeb ma qabtiin wallaahi. Nimaan yaab arkin baa yidhi yaab baan arkay. Acuudu billaahi min ashaitaan rajim. Soomaaliya ma noocasaad haydeen? Hoogayoo ba'ay, isbuuc mise muddo 10 cisho ku dhowbaad waan ku jecel lahay, la-aantaa ma noolaan karo, qisa beena noo alif, haddaad naga tagto maxaan samayn doonaa, qalbiga sheeko kale nooga sheekee, midda walaashaa nooga sheekee. Soomaalida horta waxaan sidhi dheg keliya wax ka maqashaa, ta kale way u xidhan tahay.
Qalad markuu dhaco labada dhinacba waa la fiiriyaa. Nin xunoo Caraba oo xaalkiisuba xaala tahay oo naftii Alla lahayd ummadda Nebi Maxamed iyo gaal iyo muslimba naftii Alla lahayd u keenay baad aniga igu caayaysaan. Anu horta haddaan naxariis badanhay, haddaan arxan.